Nabad korkiina ha ahaato, Soomaali weyn ay meel walba joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni toddobaadka iyo faallada kooban. Qodobkaan kusoo qaadanayno toddobaadkanana waxaa ka mid ah: qabyaaladdu ma jiri lahayd haddii Soomaalidu ay heli lahaayeen xukun caadil ah? Soomaalidu waa dad uu Ilaahay ka dhigay Islaam, weliba Sunni ah, isku af ah, isku isir ah, oo Ilaahay ku abuuray dacalka ugu quruxda badan Afrika, oo istraatiiji ah dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Balse dhibka keliya ee ay qabaan ayaa ah qabyaalad, taasoo aan weli xal loo helin. Haddii ay Soomaalidu heli lahaayeen dowlad cadaalad ku dhisan, dhibka qabyaaladda maare ayaa loo heli lahaa. Laakiin nasiib darro, weligood ma aynan helin maamul dowladeed oo caadil ah tan iyo intii ay dowladnimada soo gaadhay dhulka Soomaaliyeed. Haddaba halkee ayay wax ka khaldameen? Markii xornimada ay qaadatay Soomaaliya, waxay ahayd in wax walba laga hormariyo sidii looga hortegi lahaa saamaynta dhaqanka qabyaaladaysan uu ku yeelan karo dowladnimada iyo nolosha casriga ah ee Soomaalida u bilaabatay waagaas. Waxay ahayd in dowladdii ugu horreysay ay xoogga saarto sidii looga hortegi lahaa dhibaatada uu yeelan karo dhaqanka qabiilka ku salaysan ee saamaynta weyn ku yeeshay nidaamka dowladnimo. Inkastoo weli xal loo heli karo dhibaatada qabyaaladda, haddana runtii waagaas ayay ka fududayd in xal loo helo. Haddaba su-aasha la isweydiinaya ayaa waxay tahay: haddii beeluhu ay u hoggaansan yihiin maamul qabiiladyadooda, maxaa u diiday inay u hoggaansanaadaan maamul dowladoodyadooda ama maamulka dowliga ah? Sababtuna waxaa weeye cadaalad. Cadaalad ayay ku heleen maamulada qabiilada, waayo beel walba hogaamiyaheeda dhaqanka cadaalad ayuu u falaa, sidaas ayayna kusoo jirtay. Sidaasi la mid ah, haddii Soomaaliya ay soo mari lahayd dowlad caadil ah, dadku waxay u hoggaansami lahaayeen nidaamkaasi, wayna raaci lahaayeen, qabyaaladuna way soo afjarmi lahayd, ilbaxnimo ayaa dhalan lahayd, dadkuna way isjeclaan lahaayeen. Waxaa sidoo kale ka faa'iidaysan lahaa dhulalkii kale aan xoroobinay Soomaaliyeed, oo ay Soomaaliya u noqon lahayd maktabad ay u raacdaan maamul wanaagga iyo cadaaladda. Iyadoo cashar laga baranayo dhibka qabyaaladdu ay keentay, waxaa keliya ee looga adkaan karaa ayaa waxay tahay in la helo dowlad cadaalad ku dhisan, waayo haddii cadaalad la helo waxaa la helayaa barwaaqo, haddii la barwaaqoobana waa la nabadoobayaa, jiilasha soo socdana sidaas ayaa loogu helanayaa. Barnaamijkeennii toddobaadka iyo faallada kooban oo aad kala socoteen Raadiyaha Soomaalida toddobaadkani waa naga intaa. Anoo ina Camay ah ayaana idila socodsiinayay. Tan iyo mar kale waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.